Jacaylkaagi baad igu iman lahayd, mogti waad soo degdegi lahayd oo jacaylkaagi baad u iman lahayd. Ilaa kama noolaan kartide, ilaa waa naftaada iyo waa lamaanahaagi. Waad soo carar lahayd oo markaasaad shaqo yaro waxba badan hataa doo kolleyba section 8 bay degan tahay, ila waa inagii waa isgaranaa, kiradana waa lagaa bixiyaa. In adeerow, 30% weeye waxa kuu qoranay. Yeah, you're not even man enough carruurtaadii reerkaaga aad full time ku filan tahay. Marka at least ha ka maqnaanin, in adeerow gacaliye, war walaalow, habar wadaagow, in abtiyow, in adeerow, eedow, habar yarow, ha ka maqnaan kolleyba ila wax walba. Ya dhegayso, listen to me. Kolleyba waa lagaa bixiyaa, ama guri dowladeed bay degan tahay, ama section 8 bay degan tahay, ama former social worker. I know this thing. This used to be my job. Eeg, waxaa loo shaqaystaa waa kirada, waa ama mortgageka, cuntada, iyo waxaa loo shaqaystaa insurance. Insurankiina dowladda idin siiso, Medicaid baa idin siisa, cuntadiina food stamp baa laidin siiyaa. Qoyanna kolley been bay sheegaysaa de waxa weeyaan beentana adaa ku kalifay. Waayo haddaad nin raga tahay oo tiraahdo "I am a rajaal", Ilaahay wuxuu yidhi "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa", hani anaa kuu shaqaynaya, 20 jir baan ahay, Maraykan baan joogaa, Ilaahay baa i karaameeyey oo i keenay, adaa kugu jarmaadaya. Sida wiil Soomaaliyan maalin dhaweyd arkay, a beautiful young brother, maasha Allah, Allaha barakeeye. Yaa reerkayga iyagaan u jarmaadaa buu yidhi, so wax kasta u guntada, taleefonkayga xataa kuma xidho buu yidhi password iyo waxba toona. Xaaskaygu waxay doontay ka dirsataa, agteeda iyadoo joogta baan gabdha ila soo hadlaan, dan iskaga kaaya xidhantaanu wada sheekaysanaa, igama shakido because she knows naftaydii inay tahay. That's a real man. That is a real man, not MBA, married but available, married but available. Yeah, waana xaas, welina waa guurdoon. Yaa gabadhan haddaad ruuxdeeda jeclaan lahayd oo aad dooran lahayd, aanad ka fikirin. In badan oo idinka mid waxaad u guursataan waa iska jaariyad. Guri dugsoon buu doonayaa, shahwaduna inay ka khasaarowdo dooni maayo, meeluu ku shubto oo uu ilmo yar ka arko. Marka keliyu nin raga isu qaataa waa marka uu shahwadii halkii uu ku shubtay. Eeg, uma haysta xataa inuu qof ku shubtay, namadheri la karinaya halkii uu ku shubtay, in it's like inuu wax karinayo kale, waa in wax ka soo baxaan. The only time uu qaadan karo ma beertayba. Waynu sognahay, waynu sognahay, ilmaadeer, waynu istaqaanee. Marka keliyuu nin isu haysta waa marka shahwadii meeshuu ku shubay ilma ka soo baxo. Haddii kale wuxuu dhayaa way iga khasaaraysay. Wallahi wuxuu odhanaya way iga khasaaraysay. Sababta caruuraha loo doonanaya waa waxa wuxuu odhanaya way iga khasaaraysay. Ya dumarka waxay u bixin jireen dheri dhexda ka daloolay iyo meel madhan baa wax ku shubtay iyo beliya baas ay. Ya 2 bilood gudahood hadduu wax ku arki waayo wuu dudaya. Niyo naag baas meel baas baan wax ku shubaa. Ya naagtan ma yaqaano, ma rabo, ma jecla, ma doonayo. Ya you know that's the truth. Kowde deetana anaa doonaya caawa inaad ka hadla, xataa dooni maayo dad inaad soo qabto, maybe hadhow. But anyway, maanta way iga haysaaya, ayaamahan waan ka yaraa aamusnaa, break baa ka yara qaatay. Waa durbaankii, sheekadii waa in la soo celiyaa. Kowde hadduu arki waayo wuu dudayaa, muraar dilaac. Mid yaroo walaalkaya ya baa wuxuu odhan jiray, wuu ku dhunkanayaa moogta, meel kastuu kaa dhunkanaya. Waa markuu doonaya inuu ku sasato, wax kaa qaato. Marka aad wixii u diiddo, wuxuu ku odhanaya wax kaa furfurayaa ma jiro. Wuxuu ku odhanayaa dhunkadaydii siiyey, dhunkadaydii siiyey, dhunkadaydii siiyey. Dhunkadii haddaad dhunkato, aad dhunkato, ma yeelayo. Wuxuu ku odhanaya dhunkadaydii siiyey. Waa annagaa wax aragnay oo de xaggaan ka keenaa dhunkada soonigii ku dhunkaday. Dhabanka ka dhunko, isha ka dhunko, gacanta ka dhunko, weligaaba yeeli maayo, dhunkadaydii sii buu odhanaya. Ninkan markaa waxa hebel cabdicali waxa ka dhaadhacsan hadduu helayo wuu kasoo gocgocsan lahaa naagta shahwadii. Iisoo gocgoci, iisoo gocgoci, meel baas bay igaga dhacday, iisoo gocgoci buu odhan lahaa. Kowdhe kowdhe naag cuntada u karisana wuu rabaa, dharka u maydhuu rabaa, meel dugsoonu seexdana waa rabaa. Ila inta ya wuxuu meel uu ku nastuu raadinaya, not lamaane maaha. Kiradiina in laga bixiyuu rabaa oo dawladdu ka bixiso sida dawladdu ka dhashay. Alla khajow and haddii eebeydankeeda leeyahay and Xiisoonaya ya, wuu xiisoonaya, ila ma yaqaanee. Qofka aad ka xiisoonaysaa, nacaysaa, qofka kale ka doonaysaa waa qof aanad aqoonin. Your true soulmate kama xiisa dhacdid. You don't want anyone else coming near you. Ya, qof kale inuu agtaada usoo dhawaado, yaa naag kale iyo hawlo kale iyo nin kale iyo xataa kuwan le naagta soo bax, wuxuu leeyahay naagta soo bax. Iyadaba hadday doonto way khiyaamayna dee, ma garanayo dee, malaha saasaa jirta beryahan, because meesha waxay jecel ma jirto, waa lasii kala wada jeedaa. Ah, waa laisku daraysanay dhabarkaa la annagaa u aragnay dhabarka, dhabarkaa la isku hayaa heblaayana ma ya isaga kaa horta isagaa la khiyaameeyaan umalaynayaayo. Wuxuu la waalwaalanayaa waxbaa jab baa ku dhacay, kaa jab baa ku dhacay. In adeer, maxaa jab kugu dhacaa? Ninka aad wejigiisa arkayso ee aad afkiisa arkayso ee ilkahaad aragtay aad arkayso, bal ilkaha iyo afkaasoo kugu soo foorsaday, adigu imagine. Yeah, that's no excuse. Ya Ilaah baan idinku dhaarsheeyay, afkii aad aragteen iyo ilkahaasoo qof kusoo foorsaday iyo xaas waxaan ahayn mooyo ya gabay bay ku jirtay. Adiguba cagaad leedahay, carar maxaa dhacda? Ya adiguba cagaad leedahay, carar maxaa dhacda? Nimanka meelaha ka qaylqayliya hadda u fiirsada, midil kala midilkii mid muxuu ahaa aad mooday feer ku dhaftay. Waryaaleen labayo bay war ilmaadeerayaalow, indhihii baad naxanuujisteen. Bal horta afka naga soo hagaajiya, Ilaah baad idinku dhaarine, afka naga soo hagaajiya. Ya bariis yaroo ka soo jeeda in yaroo hilib oo 5 sannadood ka hor ku nin isagii, Ilaah baan idinku dhaashee, nin dental floss intuu qaato saa odhan waayey, saa odhan waayey, naagta u joogaysa maxay tahay? Alla tan Soomaaliyeed qaad weyn miskiin. Alla naag Soomaaliyeed, wallahi billahi tallahi, the best woman in the world, naagaa Soomaaliyeed. Mid baa maalin dhacdaas waxaa lay soo diray mid, waxaa lay soo diray mid ilkihii intay jajabeen oo jajabeen ayaa guftii yar yarayd oo aad moodo abeeso yaroo wax yaroo madmadow baa kasoo jeeda, moogta, like iyagoo kale. Markaas wuxuu leeyahay, "Ah, marka waxaa may rabtano, ani waxaa rabaa mar inaa ku ceshto, mar inaa ka doonto, laba ka doonto, saddex inaa ku ceshtaa rabaa, afar xataa waa ku ceshan lahaa, ma ii yeelayso." Kowdhe, maxay ku yeeshaa? Bal Ilaah baan kugu dhaashay, maxay ku yeeshaa? Gabadh baa iisoo dirtay, waxay ku tiri, "Fataya, walaalay ka xaliso, walaalay ka xaliso." Gabadh baa soo iisoo dirtay, waxay tiri, "Walaalay ka xaliso, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, bal wuxuu ku hadlaya eeg." Waaryaala, annagaa runta idin sheegay, hablaha Soomaaliyeed way iska jindaydeynayaan, wallahi billahi tallahi way iska jindayn. Anaa runta idin sheegay, I'm your big sister iyo eedadiin iyo habrigtiin, runta aan idin sheegay, kaalay sida aad isu dhaanteene. Kowdhe, marka maxaa ku ceshtaa? Maxaa lagu ceshan? Bal qofkaasoo Ilaah baa kugu dhaarshay ku dul saaran, adigu imagine, oo dee maaragtay ma fahmi karaan. War annagu sidaa ma nihin, annagu maaha wuxuun fuul ma naqaano, dumarku sidaa maaha. Waxaygu waa maskaxiyan weeyaan. It's all here and it's all here. Ya godlid bay gabadhu u baahan tahay. Godlidda ma aha inaad cajiinto iyo inaad wax ku riixdo maaha. Ya waxay doonayaan gabdhuhu, Allah Allah, romance, waa romance. Waxayagu romance kama soo xidhaan, naxariis iyo ya hani weelka makula weelka inaad la xashdiyo, carruurta inaad ka seexiso si ay wakti u hesho, ay kuugu sii diyaar garowdo. Ya subaxii baad kaga bilaabaysaa, marba taxi yar foodaad kasii dhunkanaysaa, "I love you, waan kuu jarmaadaya, adaan kuu maqanahay, gacaliso." Ya saasaad ugu sii degaysaa subaxii sariirta markaad ka intaanay kicin, ya ayaad salaada subax intaydaan u kicin baad sidaas isugu sii maraysaayo saa ya marba waad Haddaad xataa sii kala jeesataan, marba waad kusoo yaro jeesanaysaayo, markaasaad gebigeedaba spooning baa la yidhahdaa. Waryaa, right, listen, it's called spooning. Gebigeedaba intaad saa usoo qabsato ayaad halkaa gashanaysaa, halkaa gashanaysaa, mogta yaa, markaasaad sidaa qoorta qoorta ugu maraysaa, yaa, markaasaad sidaa u qabsanaysaa, markaasaad qadaadka iyo halkaa iyo madaxa intaad ka ursanaysaa, you whisper to her, waxaad oranaysaa, "I love you, baby." Ya kowde. Deetana iyada lafteedii ya ayaa marba kugu soo jeedsanaysa, markaasay dhabarka sidaa kaaga yaro dhunkanaysaa, mogta, markaasay isku kaa yaranaysaa. Ilmihii yaraa ila kole waad dhalaysaa, no, wax ka dhal badan ya fakrigu wax ka dhal badane. Ilmaha yaray "Ah!" markuu yidhaahdo, haddaad boodo ya oo tiraahdo, "Honey, go back to sleep, ya, go back to sleep, baby." Adigu aad carto, ilmihii yaraa aad caana soo siiso, lasoo yaro warwareegto, kasoo seexiso. Sabtidoo kale aad ka kacdo, quraacda ka samayso adigu, ya, goor hore aad timaado oo carruurta aad ka seexiso. Even that's romance. This romance lagu sheegaaba waa kaa. Ma aha necessarily flower laysa siiyo iyo ya maaragtay chocolate laysu keeno iyo no, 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 no. This is the romance. Ya guriga markaad timaado, kolley waa qoyan baanu iska naho, diyaar baanu isla keena, cuntaanu idin karino iyo wax walba saasaan u leefnay. Ya waxaad samaynaysaa, gurigii baad imanaysaa oo adiguna waxaad samaynaysaa, carruurtii baad ka seexinaysaa, ya sheeko yar baad carruurtii usoo akhriyaysaa, waad yara kalkalaynaysaa. Markaad timaado carruurtii waad la yara ciyaaraysaa, qolkoodaad la gelaysaa, waad la yara sheesheekaysantaa, waad ka seexinaysaa. Faarax maahay tiri, wuu noqon karaa ee dee Faarax baanu baraynaa ee dhegeyso. Faarax wax ma raba, waa qamdariiran. Waryaa, qalbiga fur kowdhe. Deetana carruurtii baad ka seexinay, waxaad oranaysaa, "Honey, iska diyaar garowdi." Intaasay sii maydhanaysaa, dirac nadiifay soo xidhanaysaa, cadar yar iyo uunsi yar bay jiq jiq isku siinaysaa, timihii quruxda badnaa ee gabdhaha Soomaaliyeed bay saa u furay. Bidaar baa hadeerna wada gashay, because qiiq baa nagu furteen, yaa gebiga iyagiiba waa na gilgisheen, masiibo. Kowdhe. Dabadeetana fadhigaad soo yaro fadhiisanaysaanoo lugahaas yara dhaafsanaysaa. Beryahan idinkamaan sheekayn arrintaa, waan idinka daayey beryahani. Yaa lugahaad yara dhaafsanaysaanoo haddaad doonto laabtaad ku yara, horta marka hore laabtaad ku yara qabanaysaa, halkan labadaada lugood dhexdoodaad soo gashanaysaa, TV-gaad yara daawanaysaan, madaxa iyo qortaad yara masaaj garaynaysaa. Hadhowta haddaad doontaan waa sii kala yara jeesanaysaan, iyadna xaggaasay madaxa saare, adna xaggaasaad madaxa saare, lugaha ay yara dhaafsanaysaan. Yaa waa idin iska yara cabaar ba idin lugaha saa isku yara odhodhanaysaan, yaa sidaasaad isku yara odhodhanaysaan. Kadibna gacantaad sii qabsanaysaa, xonsa, "Honey, let's go to bed." Shuubo u yaqaanaa dee, iminka qaar baa soo qoraya shuubo. Ha, shuubo waa shuube, kaale shuuba ha kaaga sheekayste. Kowde. Deetana qol eeg, xataa dumarku adduunka waxay ugu jecel yihiin baan idin sheegaya. Waryaa dulaysow, naaguna tusay aad ku kakabis maaha. Gabadha godol war sii godol, sida geelaa loo godlaa dumarka. Yaa hasha miyaa la iska lisaa markiiba? Waa la gudlaa. Anigoo yar reer abtigayba geel badan bay lahaan jireen, waa miyigaa laygen jiray, moogtay. Markaasaa abtiyada intay kor ii qaadaan, ilaa idin naxariisto, ay kor ii qaadaan bay, "Abti, ma lisaysaa?" Markaasaan odhan jiray, "Haati." Markaasay yaa naasaha horta sidaa intay u salaaxaan, ugu salaaxaan, ugu salaaxaan, marka caanihii oo dhan saa usoo degaan, yaa naaskii weynaabaa sidaa u buuxsama geela, moogtahay. Marka geela saa lama yidhaahdo, saa lama yidhaahdo, waryaa, saasaa la yidhahdaa. Markaasay caanuhu fash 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 fash. Kowde. Anaa runta kuu sheegay, ilaa anigu guur iyo gaabti midna idinkama.